Iyadoo dunida uu si weyn u saameeyey dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada caalamka caabuqa corona, ayaan maanta u kuurgalnay xaaladaha ganacsi ee suuqyada Caabudwaaq oo uu saameyn ku yeeshay ganacsiga magaalada. Waxaa qaaliyoobay dhammaan maciishadaha iyo agabyada kale ee lagu iibiyo suuqa Caabudwaaq, sida ay inoo sharaxayaan qaar ka mida suuqleyda.
Maciishada saameynta uu ku yeeshay waa mid runtii culus oo dhibkeeda leh. Waxa weeyaan wadamo badan baa waxay sameeyeen wadankooda sameeyeen inay xayiraan, waxna ka dhoofin, waxna ka soo gelin. Sida hadda waa maqlayseen oo kaleeto, Hindiya oo kaleeto ay u joojisay. Taasaa annaga waxay nagu yeelatay saameyn maciishadii noo imaan jirtay inay maaragtay ay joojiso oo la waayo. Marka sidaas awgeed waa nagu adkaatay maciishadii, saameyn bay nagu yeelatay aad ah. Hakad baa galay raashinkii, lacag baa ku darmatay oo waxay waa qaaliyoobeen. Hadda waxyaaba go'ay waa iska jiraan, wax badan baa iska jira. Marka sidaas daraaddeed waxaan dareemaynaa in alaabtii qaaliyooday, in hakad dhacay, in waxaan dareemaynaa walow uu jiro hadda oo ah in wadamadu hadday xiraanba hadda oo waddan Hindi oo kaleeto raashinkii wixii soo marayay iyo badeecadii soo maraysay hadduu hakad dhaco oo xiranto, ama Dubai oo kaleeto hadda meesha ugu danaya ay hakad xirmaan, raashinkii noo soo gudbiyey baa adkaanaya iyo maciishadii soo gudbisay baa adkaanaysa.
Magacaygu waa Ruqyo Cabdiraxmaan Shirwac. Anugu ganacsatada yaryarkaahan ku jiray, wayna na saamaysay. Saamayntaasoo ah sida sonkorta, burka, bariiska, caanaha, baastada, cuntol daruurigii, macaa, qudaartii iyo hilibkii wayna saamaysay. Saamayntaasoo ah sonkortu $13 bay ahayd, haddana waxay maraysaa kiishkii $28.5, bariisku $29, burku $27.8, saliiddu $23 kartoonkeedii awal uu ahaa $19.5, baastada kartoonkeedu ahaa $7 ama $8.5 sida baasta xilwadoo kale way qaaliyowday. Kartoonka saliiddaa 23, baastadii $11.
Waxaa weeyaan haddee qofka hadduu dhar gadayo, haddii wax kastoo gado, horta maciishadda waa isku xirantaha. Waxaa weeyaan anigu carruur baan leeyahay, reer baan leeyahay, hadda meel baan ku xiran soo maaha. Maciishadii sida ay noqoto baa laguu soo gudbinayaa un. Wax kastoo qofka bini'aadanka, qof walba qofka ku xiran yahaa, wax kastoo loo baahan, wax kastoo xirmay iyo wax kastaba waa la soconaa. Maciishada qaali, shayga meeshaa ku ogeyd ma ahan, caanuhu meeshaad ku ogeyd ma ahan, bariisku meeshaa ku ogeyd ma ahan, burku meeshaa ku ogeyd ma ahan, wax walba waa kaceen. Waxaa weeyaan haddee wahalkan waxaa la yihi garowadan iyo wuxuu soo marayaa iyo kalkacyo. Marka haddee waxa weeyaan wax walba saasay noqdeen.
Dhinaca kale, waxaa cabsin weyn laga qabaa haddii maciishadu ay sidan ku sii socoto inay saamayntu intaan ka sii badan doonto.
Saameyn badan buu ku yeelanaya hadday sii socoto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sida aan u baqayno uusan Ilaahay ka dhigin ay saameyn badan ugu yeelan. Laakiin waa arrin walwalkeeda iyo khatarteeda leh. Haddii Hindiya iyo Dubai meelaha ay wax noo soo mari jireen oo Afrika meelahan wax u soo gudbin jirtay, khaasatan Soomaaliya annaga noo ahayd dhuunta ama kanaalkii ama gacanka Khaliijka oo kaleeto hadda meesha ahayd oo wax soo maraan oo Imaaraadkii, haddii xanimaadaanu sii korodho oo sii badato, saameyn buu ku yeelanayaa maciishada.
Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii siyaadayo saamaynta uu yeelanayo caabuqa korona. Iminkana waa suuqyadii Caabudwaaq oo uu yaraaday dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii oo qaaliyoobay. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.